Qaadanaya 15-ka kagu horeeya waa 500 buu lacag siinaya, ka ku xigana waa 400, ka ku xigana waa 300. Mustawaha shanta oo anagu markaa carruurteeda ugu talagalay wixii uun 12 jir ka yar, ka koowaad wuxuu qaadanaya 400, waana shan jis waxaa lagu tartamaya. Ka labaadna 300, ka u hooseeya 200. Lacag fiican wey lagu celi karo. Lacagtan xaggee laga keenay? Waxaan ka kornay baayac mushtarkeenaas. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo nololooda, Ilaahay risq xalaal oo badan ha siiyo. Baayac mushtarkeena ayaan ka gurnay, cid kale kamaana soo qaadin. Wax meelo kale oo dibadaha inooga yimid ma jirto, ama carab ha noqoto ama cid kale. Waxaan ka qaadnay lacagta waa dadkeena ganacsatada ah ee khayrka qabay, muxsiniinta ah. Haddii la yidhi lacagaha nooca lagu baxsha carab baa bixisaa, warkaasi war jira maaha. Hadduu waxaasi jiro oo ay dad leeyihiin carab baa bixisa jawaa'ista, war jira maaha aslan oo aasaasan. Haddii ay carab bixiso, malaada meelo kale ku bixisaa, laakiin annagu jawaa'ista aan bixinayna iyo musaabaqada Qur-aanka ee Ramadaaniga aan bixinaynay waa waxaan dadkeena ka qaadnay oo markhaati ka tihiin. Lajnada u xilsaarna waa ogtiin oo Sheekh Cabdullaahi baa mas-uul ah. Maalin walba dadka waan hor joogsanaa, waad aragteen. Marka waa dadkeenaan ka qaadnay, waalidkii baan ka qaadnay, ilmihiisina waan siinay. Dadkeenaa bixiyey, wax meel kale laga keenay maaha. Waan ku rajo weynahay oo aad baan ugu kalsoonahay inay bixin doonaan. Waxayna ballan u qaadeen inay sanad walba bixinayaan qofkii lagu qoray, yani lacagta intii uu sanadkan baxshay inuu sanad u bixinayo. Kalana sidaasay ballan qaadeen iyo intii ka soo horeysay. Rag baa $1000 baxshay oo weliga iga qaaday intaan xataa hadduu dhinto waa kuwan dardaarmaya wada coli hara $1000 buu keligii tahay. Waxaan jazaakum Allahu khayran, waan ducaynaynaa. Waxaa jirta iyaduna lajno kale oo taxkiimka ah oo runtii iyadana aan u ducayna, khayr laa siiyo, oo musaabaqadaas marka iyagu sida fiican markaa usoo maaragtay habeeyey oo ardaydii marka soo kala saaray oo aan daacadnimo iyo ikhlaas aan ku xulanay oo aan shuruud u dhignay. Shuruuddaasna ay tahay inaanu taxkiimka ama lajnada kala saaraysa ardayda ama musaabaqada iyada waxa weeye u xil saaran ee tartanka qaadaysa inaanay arday inaan ku jirin macallin madaariska musaabaqada ka qayb qaadanaya, macallin ka mid inuu ku jirin ama macallin madrasadiiba inuu ku jirin. Yani shardiga wuxuu ahaa macallin madrasad qur'aana leh oo macallin qur'aan oo madrasada inaanu lajnatu taxkiim auna ku jirin, si tuhunka loo fogeeyo. Ilaa hadda waxaa la odhan macallin hebel ardaydiisu hadday soo baxaan dee macallinkii baa ku jiro, isaga hoos wax ka siiyey. Marka si aan taa loo odhan baa waxaan nidhi macallinku hadduu madrasad qur-aan leeyahay, lajnada taxkiimka ee qaadaysa musaabaqada qur-aanka ah tartanka kuma jirayo, waa inuu ka madax bannaan yahay. Marka lajnadaasna waan u ducaynaa, jazaahum Allahu khayran, si hawl fiican bay soo qabteen. Macallimiintana iyadana runtii dee iyagaa soo xulay oo keenay dadkan soo saaray oo mustawaha soo gaarsiiyey, sidaa qur-aanku inoogu aqriyay macallin baa soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shahaadaad baan sameynay oo runtii aan ugu talagalnay mustawaha 30-ka ah. Qofku markuu 30-kii qur-aanka uu xifdiyo, uu tartan musaabaqa ku galo, tartan ku galo, waa qof qur-aankii huba inuu si fiican hayo. Marka in jawaab in la siiyo shahaadad oo hadduu maanta meel kale tago loo ictibaarayo inuu xaafid qur-aan yahay, oo haddii tartan meel kale ka jira oo la kulmo uu ka qayb qaadan karo. Marka shahaadad muctarafa oo meeshuu tagaba inuu maaragtay gali karo tartan ama uu qof maaragtay waxa weeye mustawo soo gaadhan yahay ayaan iyadana siinay mustawaha 30-ka. Waxaa kaloo siinay muxuu ahaa bidaaqado si loo garto ardayga musaabaqada galay ee jaa-isada qaadanaya, ma isagiibaa mise maaha, sawirkiisii ayaa waxa weeye bidaaqad baan ku dhejinay, waa eegagaarkii lagu geliyay imtixaanka. Marka taana waan siinay. Marka meeshaa wax madowgii kuma jirayo.
Wax shaki meesha ma soo galayo. Marka sidaasay arrintu u caddahay. Waxaan idinku codsanaynaa, jazaakum Allahu khayran, in maaragtay fahmo oo runtii si niyadsami ah oo shafaafiyada aad arkaysaan, muxuu ahaa, wax shakiga ku jirin sidaa lagu wada shaqeeyo, oo madrasadii maanta ka qayb qaadan kari weyday ama nasiib ka reebay ama waxa weeye si una ogaan weyda inaan uqdad qaadin, macalinka ama madrasada ardaydeedu ay hadhayna ayna waxba cuqdad qaadin, oo isna sanadka dambuu soo bixiya la isku wada duceeyo ka qaadayna waa walaalka madrasada qaaday, waa madrasad. Marka waxa weeye carruurtii, yani waxa weeye carruurtaada oo kale ay dhiganayso. Waalidka haddii ilmihiisu hadhnay maxaa loo reebay? Yani waxan waa tartan, waa kol haddii la tartamo cid unbaa qaadi, cidna way hadhi. Marka taa aan wada ogaano waa runtii arrin aada u fiican in mustawahaas maaragtay soo gaaro. Waxaan leenahay waalidaduna dhalinyarta ha u duceeyaan carruurtooda, dadkii lacagtaan ka qaadnayna ha ku farxeen lacagtoodii oo maanta la siinaya carruurtoodii oo ku ciidaysa oo ku ducaynaysa. Macallimiintuna iyaguna ardayda wax soo bareen oo qur-aan kasta oo akhriyaysa ha ku farxeen. Marka anagu waxaan leenahay farxad weyn bay noo tahay. Ducada xagga dambe ku hadhay tawjiiha de sheekhii baan u daynayaa. Intaasaa waxay waxoogaa markaa una taariikh ahaan aan kusoo gabagabeynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala.
Infaaqa amba bixinta wax lagu bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo walaalihii bixiyey iyo insha Allahu tacaala fikirsiintooda waxoogay ka oran doonaan.
الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وصفوة الأولياء الذي كان أجود بالخير من الريح المرسلة. إخواني في الله، waxaynu joognaa munaasabo runtii aada u weyn oo cadiima oo alcinaaya bilqur'aan ay xufaada iyo dhalinyartu ku dadaalayaan, ay xifdinayaan rag iyo dumarba. Dadaalka dadka mu'miniin, wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayba subxaana wa tacaala inu qur-aanka markuu soo dejiyey, annaga qur-aanka soo dejinay, ilaalintiisana anaa u xilsaaran buu Ilaahay subxana wa tacaala, anaa ilaalinaya ayaa Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Waxay daliilu tahay marka xifdiga jiilan bacda jiil qur-aanka la xifdinayo la qaybayo ee sidaa loogu dadaalayo dadka muslimiintu meel kastay joogaan. Yani Ilaahi subxana wa tacaala kelmadiisaasi ayay misdaaq u tahay. Waxay kutusaysaa xifdiga Ilaahay ilaaliyey iyo ballanka uu qaaday Ilahi subxana wa tacaala inuu xaq yahay ayay maaragtay kutusaysaa. Qur-aanka kariimkaa dadka muslimiintu inay cinaaya siiyaan oo ihtimaam siiyaan oo xil iska saaraan oo aada ugu dadaalaan waxa ugu wacan waa kalaamkii Ilaahay. Noloshooda ayaa dadka muslimiinta ku jirta qur-aanka kariimka, hidaayadooda iyo hanuunkooga ayaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaha: waman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Waxa weeye cid mayd ahayd, mayd wax dhintay ahayd oo aanu soo noolaynay. Intii qur-aanka qofku aanu qaadan ee iimaanka aanu maanta Ilaahi subxaana wa tacaala uu rumeeyey aanu gelin, meyd buu ahaa. Qur-aanka markuu qaatay ee qur-aanka bartay ee qur-aanka rumeeyey, meyd buu ahaa. Markaasaa lagu nooleeyey waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala soo dejiyey ee qur-aanka kariimka ah ayaa lagu nooleeyey. Marka yani laa qarwa walaa cajab hadday dadka muslimiintii ku dadaalaan qur-aanka oo ay hidaayadeena iyo nolosheena iyo yani arrimahinta wanaagooga oo dhan ku jiro kitaabka qur-aankaa weeye. In kaa wax lagu bixiyaana iyadoo islaamku dhiirigelinayo infaaqa fii wujuuhi lkhayr lagu bixiyo dhammaantii, wujuuhu lkhayr oo dhan oo aan soo koobi karayn dadka muslimiintu inay maalkooda ku bixiyaan, iyadoo islaamku dhiirigelinayo oo maanta aada ugu tirtisiinaya dadka. Haddana qur-aanka kariimka ah oo masdaru cizi haadihi lumma, Ummadda sharafteeda halka ay ka soo burqanayso ee ummadda sharafteeda halka ay ka soo baxaysa laga helaya waxa weeye in ihtimaamka la siiyo, oo sidaas dhalinyarta maanta shabaabka loo dhiirigeliyo, oo sidaa maanta qur-aanka loogu tashjiiciyo, oo marka ay qur-aanka xifdiyaan ay ku dadaalaan sidaa looga farxiyo, oo maanta waxa weeye wax weyn ayaa ay noqonaysa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: fattaquu llaha ma statactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayran lakum khayran lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadow Ilaahay ka cabsada intii aad karaysaan, Ilaahay maanta aayaadkiisa maqla, waxaa laidin leeyahay adeeca. Waxa Ilaahay yidhi: waanfiquu khayran lianfusikum, bixiya wax naftiina u khayr badan bixiya. Naftiinay dan u tahay bixintaad wax bixinaysaan, wujuuha khayr wax ku bixinaysaan, naftiina ayay dan u tahay, yani wax naftiina khayr waa la baxa buu leeyahy. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftu mar walba yanxeerin iyo waxajiso iyo haysabay iyo kufaraysa. Waxa Ilaahay yidhi kii laga ilaaliyo tawfiiqdu waa Ilaahi subxana wa tacala xaggiisa ayay ka imanaysa. Kii laga ilaaliyo yamxeerada naftiisa iyo bakaylnimada kii laga ilaaliyo, kuwaasaa liibaanay buu Ilaahay mooyaane. Sadaqa jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalix yadcuu lah. Waxaa rasuulku yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, saddexda qofka ka dambaynaysa isagoo xabaasha galay ajrigii u soconaya iyo abaalkeedu u soconaya, waxa ugu horaysa sadaqa jaariya, sadaqa jaariya oo socota. Sadaqaadku labay u qaybsamaa: kuwo iminkaad la baxdo waxaagii intaad nooshahay oo Ilaahi subxana wa tacala ikhlaaskaaga uu kugu libilaabo oo ku anfacaya, iyo kuwo markaad dhimato kuu soconaya. Sadaqada jaariyadii waa marka bacda almowt kuu soconaysa. Qofka oo masaajid dhisay, inta lagu tukanayo masaajidka lagu cibaadaysanayay, isagoo dhintay waajibkiisu u soconaya. Kii maanta mustashfa iyo dhakhtar maanta ummadda lagu daweeyey, masaakiinta dhisay, waxa weeye inta uu dhisan yahay ayuu ajirkiisu u soconaya. Acmaasha khayrkee badan, kii ceelasha laga cabo oo kale uu qoday dadka ee maanta ay ku intifaacayeen dadku, waxyaabahaasoo kale waa sadaqa jaariya. Awqaafta ayaa ka mida, inagu aad u qorin waqfiga waxa la idhaahdo ayaa sadaqa jaariya, oo iminka qofku haddii gurigii u dhiso ama guri u waqfiyo qur-aanka, musaabaqada qur-aanka kariimka u waqfiyo, oo sanadkii la ururiyo lacagta lagu galayo ee kirada ah la ururiyo, bil walba la ururiyo, musaabaqada markay rabadaanka soo gaadha lacagtii urursan lagu daro oo uu sidaa ugu waqfiyo, waxay noqonaysaa mid weligii u socota inta ay adduunyada yani maanta dhisan tahay ee gurigiisaasi taagan yahay ee qaybkii lagu bixinayo, sadaqa jaariyay noqonaysa. Awqaafta yani waxa weeye waxyaaba khayr badan oo dadka muslimiintu samayn jireen, saxaabadu bilaabeen, beeray qaar waqfi jireen, beero oo ceelashay waqfi jireen, oo yani waxyaaba badan oo khayra ayaa la waqfi jiray. Sadaqada waa sadaqa intaa la baxday oo yani halkaa ku joogsatay, midna waa mid kuu soconaysa adigoo dhintay bacda mowt, sadaqa jaariya. Markaa nabadiyo qof kuu soconaysaa, cilmigii lagu intifaacayay ayaa kamid ah, maanta culimadu dadka barayeen ayaa kamid ah, walad saalixa oo wanaagsan oo ku soo duceeya oo ku soo allabarya adigoo dhintay oo darajo sare mararka, yani sida axaadiista rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey, waalid baa la qaadayo darajo sare la geeya ama loo nicmeeya. Markaasuu yidhaahday: maxaan ku helay darajada? Wiilkaagii ama yani inantaadii baa kusoo duceysay, waladkaagii, ilmahaagii baa kusoo duceeyey, oo istikfaarkii iyo ducadiisii ayaa karkaa ku gaadhay baa la noqday. Oo wax aada u khayr badan inaan cilmiga ku dadaalo laga harayo ee lagu intifaacayo. Dabadeed waladka saalixaa tarbiyeyntiis ubadkaa qur-aanka uu saddex arrimood usoo dhaafay, oo ay ka mid ahayd inaanay sadaqadii maal nuqsaaminayn. Ilahay waan ku dhaaranaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, sadaqad la bixiyo oo wax lagala baxa maalkaaga inay maal qofka maalkiisa aanay waxba maal saaminaynin. Qofkii la dulmiye ee adkaysta ee sabra, Ilaahay sharaf mooyaane wax kale inaan maanta u siyaadinaynin. Kii maanta baryada iyo furta baabka mas'alada iyo baryada iyo waxisiida furta, kaana faqri mooyaane wax kale inaanu Ilaahay u biirinaynin. Rasuulka arrimo noocaasa salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu soo sheegay ayaa wuxuu yidhi: inama addunya liarbaca, adduunyada waxa weeye afar ayay u sugnaatay, liarbacati nafar: cabdun razaqahu Allahu maalan wa cilman. Dadku waa afar guud rasuulku salawatullahi wasalaamu, mid maal iyo cilmi uu xaqa iyo baatilka ku kala garto, sax iyo khata, cilmi aqoon Ilaahay siiyey, maal la siiyey, fahuwa yattaqi fiiha rabba, oo Ilaahay kaga cabsanaya.
Wayasilu fiiha raxima, maalkiisa qaraabadiisa ku xidhiidhanaya. Wayaclamu lilahi fiihi xaqan, ilaahayna xaqa uu ku leeyahay maalkiisa garanaya, xaq lagu leeyahay garanaya. Fahada biafdali lmanaazil buri rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Kaasi halka ugu sharafta badan maal iyo cilmiba uu leeyahay Ilahay uu kaga cabsanaya, xaqa lagu leeyahay uu garanaya Ilahay ku leeyahay maalkiisa.
ووهبنا له من الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. صدق الله العظيم.
Jazaahu llahu khayran, jazaahu llahu khayran. Aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku yeerayaa
القيام عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
geeriyoobay malagii soo qaaday baa maamuus iyo mudnaan iskale. Rasuulka uu ku soo degay baa darajo aanay cidina gaadhin makhluuqa insha Allahu tacaala iskale. Ilaahay aynu uga baryayna. Cid kasta oo tafsiirkiisa, barashadiisa, baristiisa, ku dhaqankiisa iyo ku xukunkiisaba qayb wanaagsan amba dheef weyn ka qaadatay baa khayr dhammaantiina iskale. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar si uu uga yidhaahdo kelmadiisa insha Allahu tacaala munaasabada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إله baa mahadle، وصلى الله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa awalan guddiga musaabaqada qaabilsan oo halkan yaa fadhiya. Waxaa naga maqan oo fasax siinay oo run ahaantii ragga musaabaqada hirgeliyey kamida Axmed Sheekh Jibriil, baaraka Allah fiih, baa naga fasax naga qaatay, laakiin waa ragga lamidka ah ama run ahaantii aan la karo, yani hormuud weyn ka ahaa xagga musaabaqada hirgelinta magaalada laga hirgeliyay. Jazaa Allahu khayr dhammaantood way jazaa ilahay kama daalaan. Yani ama magac baa lagu dhex jiraa, laakiin ragga qabtaa musaabaqada ee hawsha wadaay waxa weeye ragga halkaa fadhiya iyo in kale oo kale weeye. Mar labaad waxaan mahadnaqaynaa dadkii mushaarikiinta ahaa ee ka qayb galay, ee jawaa'iska bixintooda ka qayb galay, weliba si qarsoodi oo ka qayb galay, waqti jaariga ka dhigay. Sanad walbaa naga hada loo soo ururiyey. Qaar baa $1000 bixiya, qaar baa $100 bixiya, qaar baa 500 bixiya. Oo waxyaabaha inagu yar bay kamid yihiin inuu qofku aqal dhiso oo uu yiraa aqalkaa masaajid baa u dhisay, ama uu yiraa madrasad baan u dhisay, ama uu yiraa agoomada inay galaan baan u dhisay, ama uu yiraa dadka martidu ha seexdaan oo nidaam intuu sameeyo iyo dadka martida masaajidka ah odhanaya ha seexdaan, ama cisbitaal ku dhisayaa odhanayaa dumarka umulayaa cisbitaalkaas waqfi wayna ku yimid insha Allahu tacaala waan gaari doona. Mar labaad waxaan maanta soo jeedinayaa ardaydii ku guulaysatay iyo kuwii tartanka ka qayb galay, yaanay u qaadanin kuwa ka haray inay hadhay, yaanay u qaadanin. Qiimayntii aan qiimaynayay guddiga loo qaabilsanaa ay qiimaynayeen ma intan ku soo baxeen maahayn, dhammaan way wada leeyihiin ajriga, way wada leeyihiin, yani qiimaha waa ay wada leeyihiin. Waxaan ku boorinayaa ardayda qur-aanka qabatay ee 30-ka qabtay iyo kuwa 15-ka qabtay iyo kuwa shanta imanka haya ee kusoo jira, ha noqonina khadkii macallimiintii hore ee Soomaalidu ay qaadeen, ha qaadina. Macallimiintii hore ee Soomaalidu jazaahum Allahu khayr, kaagtooda wuu dadaalayay, laakiin markuu macallin qur-aan ku koobnaan jirayoo waxaa dhici karaysa isagoo macallin qur-aan yahay oo abhebel la yidhaahdo inaanu kitaabka safiinatu salaadkana aqoonin, kitaabka alshujaaca aqoonin, kitaabka ajruumiga aan aqoonin, kitaabka Ilaahay xaamid buu yahay uu baraya. Waxaan idinka digayaa inaad berrito waxaa badanoo caadi soo gaadha inama waxa jira baa layidhi qur-aankii 30-kii baa ku shakahaya oo waxna qoraya waxna akhriyay luqadii carabiga ahayd ee munasilka ah kitaabka Ilaahay soo dejiyey aan waxba ka garanayn. Kharaja iyo akala haddaad kor tiraahdo ka odhanaya baa layidhi waan akhriyaa un anugu ma qori karo odhanaya. Waan soo marta aniga, waan arkay, waan taabtay aniga naftayda waan taabtay. Marka waxa weeye culummada taariikhda islaamka kolkaad eegto culummada laga warramayo waxaa lagu oranayaa Sheekh hebel xafida alqur'aan alkariima licashrin, qur-aanka u xifdiyey 10 jir markuu ahaa buu xifdiyey. Xafida alqur'aan alkariima lisabcin, 7 ku xifdiyey. Xafida alqur'aan alkariim wahuwa fi 15, 15 jir buu ka xifdiyey. Wahuwa duuna 20. Kacaynkaas ee qur-aanka xifdiya dhammaan haddaad eegto ragga aclaamta ee islaamka ah, haddaad eegto ragga ugu horeeya waa raggii qur-aanka yaraanta ku xifdiyey. Cilmigu maba dhigo hadduu ninku qur-aanka xifdiyo, cilmiga Ilaahay maba dhigo. Waxaan idinka digayaa raggiina xufaada inaad ku kaaftoontaan maalinta caruuska hebel loo xafido qur-aanka, hebeloo aayadda akhri in la yidhaah iyo meelaha xaflaadka akhri la yidhaah. Maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonaya haddaad madrasad dhiganaysa madrasadaadii wado, cilmigana dhigo. Haddaad iskuul ku jirto oo jaamacad dhigato ama secondary aad ku jirto, wado, adigoo kaa wada cilmigiina wado, oo waxaad ku xidhnaataa masaajidada ku xidhno, culummada masaajidada ku xidhnow, macaahidda islaamiga ee la furay ku xidhnow, cilmigii fiqiga ahaa baro, cilmigii xadiidka ahaa baro, cilmigii carabiga ahaa waa muftaaxa shareecadda islaamka, muftaaxeedu waa alluga alcarabiya, waayo afkii au kusoo degay qur-aanka munasilku waxa weye waa luga alcarabiya wey. Waa inaad noqotay luqada carabiga kaatib ku ah oo xaafid ku ah oo akhriyaya oo adag. Wuxuu noqonayaa kitaabka qur-aanku nuur uu ku ifso nidaamka waaweyn ee wax lagu eego. Mar hadduu qur-aanka qofku halkaa laabta ugu jiro xifdiyo, kuba dhibi maayo cilmiga carabiga ku dhibi maayo, cilmi fiqhigu ku dhibi maayo, alxadiid wa culuumuhu ku dhibi maayo, alfiqhu usuuluhu ku dhibi maayo. Waxaad ku gaari doontaa meel baad ay ku gaari doontaa. Eena subxana wataala ka baryaynaa Inaad noqotaan xamalata shariicata alislaamiya fi lmustaqbal. Annaga odayadeeda hore waad arkaysaan, waanu waqtigayagii in badan baan soo joognay. Waxaan sugaynaa ajirka Ilaahay baan sugaynaa. Intii aan hore u noolay nin walba uu garanaya, inuu intii hore noolay noolaanay nin walba uu garanaya. Marka laakiin jiilka soo kacayaa waa ragginaa weeye xamalata shariica islaamiya, shareecada islaamiga xambaaraya. Kolka ayaanay noqonin inaad noqotaan ama Qur-aanka unbaa soddonka dusha ka hayaay, axkaamta kitaabka Qur-aanka waxba kama ogi, kama ogi fiqiga, waxba kama ogi shareecada, waxba kama garanayo. Waxaan idinka digayaa, taas baan idinka digayaa, waa inaad juhdi saartaan sidii aad cilmiga u sugi lahayd ee u baran lahayd culamada masaajidada loo arkaysa ama macaahidda lagu dhigo, inaad maxay ku xidhnaadaan. Madaariskana kale iskuulladu way daciif bay yihiin oo xagga diinta, maadada diintu daciif bay ku tahay, waxba lagama baran karo. Mar unbaa ku jira laleeyahay waa lagu dhigaa laleeyahay, daciif bay qiimaha isku halayn malaha. Insha Allahu tacaala macaahid waa inuu waaweyn waa asaasi doonaa. Waxaan u bixi doonaa hadda tawsiicii jawaaiska Ramadaan bay ku jirnaa tawsiicii.
Maxamed Cumar waxay heshay $600, shahaado iyo musxafka Qur-aanka Kariimka. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay Aamina Cusmaan Cabdi, iyadna waxaa heshay Sheekh Ibraahim kuleeya doolarka la horeysiiye, musxafkaa la horeysiiye.
Sax, horeysiin.
Waxaa heshay musxaf Qur-aana iyo shahaado iyo $500.
Gabadhii kale, gabadhii labaad magaceedii?
Kaalinta saddexaad waxaa gashay gabadha la dhahdo Ikraam Cabdiraxmaan Xasan.
Waa Aamina Cusmaan.
Ikraam Cabdiraxmaan Xasan waxay heshay musxaf Qur-aana, shahaado iyo $400.
Ikraam, Ikraam aw Ikraam, Ikraam adiga.
Saddexdaas waa saddexda jaa-isada weyn qaadanaya. Saddexda gabdhood ee kale, kaalinta afraad.
Ikraam Cabdiraxmaan.
Magaceeda Maxamed.
Xasan. Soo jees, soo jees.
Kaalinta afraad ee mustawaha 30-ka jis waxaa gashay Raxmaan Maxamed Jaamac. Raxmaan Maxamed Jaamac, musxaf Qur-aana, shahaado iyo $20 Ama xaqul mushaaraka.
Waa mushaaraka, xaqu mushaaraka. Xaqu mushaaraka.
Kaalinta shanaad Zaynab Cali Maxamuud. Zaynab Cali Maxamuud.
Halka
Kaalinta lixaadna Faa'ize Maxamed Aadan.
Iska daa. Inta hore looga
Faa'ize Maxamed Aadan.
Faize Maxamed Aadan, Faize Maxamed Aadan waa xaqul mushaaraka, waxa waa dadaashay sanadka dambe aad qaadi.
Asmaa Sheekh Xasan Daheeye. Asmaa Sheekh Xasan Daheeye, musxaf Qur'aana iyo $500.
Xaqul mushaaraka.
Kaalinta labaad gabdhaha mustawaha 15-ka, Aasiya Axmed Xuseen. Aasiya Axmed Xuseen, $400 iyo musxaf Qur'aana. Kaalinta saddexaad ee mustawaha 15-ka gabdhaha, Kawtar Xuseen Habane. Kawtar Xasan Habane, $300 iyo musxaf Qur'aana.
كوثر، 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 كوثر حسن حباني أو كوثر حسن حباني هذا اسمه بيها.
هذا اسمه waa khatar Caaisha.
واصل واصل.
Kaalinta afraad ee mustawaha 15-ka, Caaisha Axmed Xasan. Caaisha Axmed Xuseen.
Halkooda ugu geeya.
Kaalinta shanaad Ruqiya Daahir Axmed.
Caasha aaway, Caasha?
Kaalinta lixaad Suleeqa Aadan Cabdillaahi.
Ruqya Daahir Axmed iyo Suleykha Aadan Cabdillahi iyo Caasha aaway labadii kalena? Adiga Ruqya, Ruqya
Sulaykhana.
Insha Allah waad qaadi doontaa.
Sulaykhana.
Sanadka dambe waad qaadi doontaa.
Very nice.
Waasal, soco, soco, soco.
Musxaf Qur'aana iyo $400. Kaalinta labaad waxaa gashay Hidaaya Ibraahim Cabdillaahi. Hidaaya Ibraahim Cabdillaahi.
Hidaaya.
$300 iyo musxaf Qur'aana.
Hidaaya Ibraahim Cabdillaahi.
Kaalinta saddexaad waxaa galay laba gabdhood ayaa wada galay, mid walba intiisii buu leeyahay oo la siinayaa.
Sumaya Sulaymaan Cumar iyo Raadiya Jaamac Yuusuf. Sumaya Sulaymaan Cumar iyo Raadiya Jaamac Yuusuf.
Iskarab joogsada.
Iskarab joogsada maadaama ay kaalin wada galeen, maadaama kaalin wada galeen, kaalin wada galeen.
Caadi wey.
Soo jeesta.
Soo jeesta, saa soo jeesta.
Mustawaha shanta jis ee gabdhaha labada gabdhood wada galay.
Fariid.
Musxaf iyo $200.
Waxa weeyaan Nicma Maxamed Cali.
Qur'aanka Kariimka. Musxaf Qur'aan, shahaado iyo $100. Kaalinta labaad waxaa
Qabsada midigta ku qabsada. Soo jeesaya. Ay saas.
Kaalinta saddexaad mustawaha 30-ka wiilasha, Liibaan Cabdilaahi Cumar. Liibaan Cabdilaahi Cumar, musxaf Qur'aan, shahaado iyo $400.
Soo jeesaya, soo jeesaya.
Kaalinta afraad waxaa wada galay laba wiil, waa Maxamed Xuseen Faarax iyo Cabdiraxmaan Ilyaas Cusmaan. Maxamed Xuseen Faarax iyo Cabdiraxmaan Ilyaas Xuseen.
Ay kala qabsadaan wala xubada. Waa ninka shacabka, ninkana waa ninka kitaabkana u dhiib. Suga horta kitaabkana u dhiib.
Kaalinta shanaad Xasan Cabdi Maxamed. Xasan Cabdi Maxamed.
Soo jeestaya, soo eegana, soo eegaya, annagana soo eegaya, soo eega. Soo yar, soo durug, soo durug, bas. Soo eegana, soo eeg, soo eeg, set.
Intaa waxaa ku dhan mustawihii 30-ka jis ee wiilasha. Mustawaha 15-ka jis ee wiilasha, kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay Axmed Yaasiin Cusmaan Cali. Axmed Yaasiin Cusmaan Cali, musxaf Qur'aan, $500.
Soo jeesta.
Kaalinta labaad ee mustawaha 15-ka jis waxaa galay Cabdilaahi Ciid Ibraahim. Cabdilaahi Ciid Ibraahim, musxaf Qur'aan iyo $400.
Soo jeesanaya.
Kaalinta saddexaad Cabdiwaasir Maxamed Jibriil. Cabdiwaasir Maxamed Jibriil, musxaf Qur'aan, $300.
Soo jeesa.
Kaalinta afraad Cabdisalaam Sheekh Cabdiwaaxid Cabdiqani. Cabdisalaam Sheekh Cabdiwaaxid Cabdiqani. Kaalinta shanaad Cabdiwaaxid Axmed Sulaymaan. Kaalinta lixaadna Cabdirisaaq Cabdi Axmed. Cabdirisaaq Cabdi Axmed. Mustawaha shanta jis ee wiilasha, kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdirashiid Ibraahim. Cabdiraxmaan Cabdirashiid Ibraahim, musxaf Qur'aana, $400.
Soo jeesanaya.
Kaalinta labaad Taajudiin Sheekh Xaamid Axmed. Taajudiin Sheekh Xaamid Axmed, $300 musxaf Qur'aan. Kaalinta saddexaad Cabdiraxmaan Cali Daahir. Cabdiraxmaan Cali Daahir. Cabdiraxmaan Cali Daahir. Kaalinta soo socda. Kaalinta afraad laba arday oo wada galay waa Xasan Cusmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqani Xasan Xuseen Cusmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqani Cali Cabdi. Xuseen Cusmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqani Cali Cabdi.
Ninkii kalena aad iska dhab istaagaan. Waa soo socda yar suga. Halka garab istaaga. Soo jeesaya,
Kaalinta shanaad Cabdiwahaab Muuse Cumar.
soo jeeso. Kaalaad mada soo jeeso, soo jeeso ya.
Sidaa iyo.
Sheekh Maxamed, ardayda jawaarista qaadata, dadka kale ka yar dambeeya boorka hoostiisa. Midda kale ardayda waa caadi, ma waan arkayna, waan arkayna. Labadiinaas dhinaca soo istaaga, halka istaaga. Korna istaaga. Sawirka kitaabta, ha kitaabta ya. Aa soo jeesta, annagana soo eega haddaba, annagana soo eegaya, annagana soo eega.
Xagga kamaradaha la eegaa. Ya.
Ama ilbaxnimo halkaa laga aanu ku gaadhnay, haddana waxbaa naga dhacay oo dadkii bulshadii iyo lahaanshihii iyo wixiibaa kaa maqan. Dadkeenuna gaar ahaan ree Awdal waxaad moodaa dee dad cabsoonayaba inay yihiin, oon runtaas ka sheegaya inay dadka ka yara dambeeyaan. Laakiin intan dambe waxay dadku isa soo tarayaan inuu qof walbaba, waxaana rajaynayaa runtii inay yimaadaan waddanka oo ay arkaan. Sidaan kuu hore kuugu sheegayaan, maanta haddaan joogi karayo oona arrimo gaar i celinin, wallaahi ma noqdeen, inkastoonan ku lahayn maal dee maal waxbaan maalgashan.